Gabdhahani waa gabdhihii dhibka badan dhulkan ka maray, waa gabdhihii meel walba u istaagay, waa gabdhihii dhulkan iyadoon cidu joogin oo hogaamiye kooxoodyo iyo ay joogaan dad tuuga oo dadka dhac u istaagay. Ilaa haddana sidaan ugu istaagana runta xale aadan u welwelnay, waxaana ka welwelnay dhibaatada la yidhi ragga soo meeluhu xiraayeen ay inta ku direen kusoo kala tageen. Aad iyo aad iyo aadaan uga xumaana taas. Mid maahana mid dad u dulqaadan karna maahan. Walaashay Aaminaa sheegtay, gabdhihii haddaan laga xishoon, haddaan aqoon-yahanada laga xishoon, culamaauddiinka haddaan laga xishoon, haddaan dowladda laga xishoon, waa dhibaato aad u foolxun, aad dhibaato u xun waaye. War maxaa inku jir raba inta shir gashiin oo guryo xiratiin, markaad guryo xirateen inaad tiraan waa fashilanay, waa fashilanay? Adduunka intay ka taagantahay? Ilaah waan bilana fashilin. Ma weligeena arrin wax fashilmay? Ma ana arag wax fashilmay. War fashilaadaan iska daaye oo walwalkaan iska daaye oo dhibaatadan iska daaye. Nin walba maalintii la doortay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu maamul, hadduu yahay madaxweyne goboleed, nin walba maalintii la doortaa la dooraa. Haddana doorashaan diyaar u nahay, qof iyo cod baan diyaar u nahay, waa u diyaarsannahay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inayna gaarsiiso qof iyo cod, qof iyo cod inaan gaarnaan rabnaa dalkeenna. Inaan waxaan rabnaa sida aan rabnay inuu gaaro dalkeennu. Maanta kuwa halkaas askar baa halkaa dagaal xun ku hayaa, dhibaato xunaa ku haysata, waa dagaalamahayaan, mishkilaa haysata maanta. Marka ma ahan in la yidhaahdo waa fashilanay, war askarta xaalkeeda halkou maraa, xaggee askarta marahayaan in la yidhaha waajiba. Waajibkaasoo dhan waa la dhushay. Walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto, gudaha iyo dibadda, waxaan ka baryaynaa horta geedkaan leey website-ka kaahana laga xidhe, naga xidhe kaa sideeda ummadda Soomaaliyeed ha laga xidho. Kaas wax uu faa'iida waddankan u hayaa maale. Nimanka samaystana soo maaha carabkaa cudur ka wada gelahayaa, barkee dhibaato xun ay dalka ku hayaan. Ma rabno, waanaanin ka rabin. Iska haysta inaad caytantiin nolol maaha, inaad nima maana caydiin nolol maaha. War iska daaya, war sharciga Ilaahigay oo diinta Islaamka ku yuurarsada. Waxaan rabaa inaan laba hadal ka idhaahdo. Gabdhaha Soomaalida oo halkaan fadhiyahay ma ahan gabdho ciyaarahaya, ma ahan gabdho raba inay muxuu ahaa maantay ay dhibaato iyo ka hadlaan waxaan jirin. Wax runtii jiraan ka hadlaynaa. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay ha sharfee, inay samraan, inay aad iyo aad u samraan, inay isku tanasulaan, in tanasul yimaado, in ayan dhicin dhibaato dambe oo midda maantay oo kale ah. Madaxweyne goboleedka gobolyadana waxaan ka codsanaynaa, dal dhan ay waxay u yihiin madaxweyne. War dadka Soomaaliyeed ood gobolladooda maanta aad joogtaanu waa dalka dhibaatada ugu badan haysato. War ma Kismaayo dhibaato u badanu haysan? War ma Galmudugaan dhibaato u badanu haysan? Maxay tahay dhibaatadan? Ma dhibaatada dalka aan dhibaatadu hayso oo dadka oon ku hayo oo dhibaatadu haysato miyaa maanta waxay galaan in laysku tuurtuuro? Ma galaan. Nin walba ila subxaana watacaala wax u qorow helaa, waxaan Ilaahay u qorna heli mahayo. Daaya dadka, dadku waa dhibaataysan yahay. Gobolladu waa gobollo qabiilaad badan iskugu yimaadeen. Gobollada ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo, culimaaudiinka ha laga xishoodo, haweenka ha laga xishoodo, dhallinyarada ha laga xishoodo. War naga xishooda, war Ilaahay inuusan naarta idigeen naga xishooda, war ummaddan ka xishooda baahidu hayso. Gobollada qaarkood oona dadkoodii laayay, gobollada qaarkood dadkoodii baahiyaa laysay, gobollada qaarkood dadkoodii waa qaxeen, qax iyo dhibaatay ku sugan yihiin. Ha naga xishoodo, naga xishooda, waa dhibaato xun. Sharciga annagu waddankan sharciguu leeyahay. Gabar baa ka hadli doonta doreysa. Sharciga dalka aan ku yuurarsanno, ayaan dastuurka aan ku yuurarsanno. War haddii mar dastuurka lagu yuurarsado, wax dhibaa ma imaan doona, wax dhibaato ah. Dastuurka aan ku dhibaataysanno, aan ku yuurarsanno, aan sharciga ku yuurarsanno. War Alla ka baqa. War sidaan si noo noqomee, sidaan u sugaynay wax faacile, waa la kala tegey. Bar waa la kala tegay, intee ka socota? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxaa u kala tegaysiin? Dad walaala oo wada dhasha oo sharaf lahaatiin, maxaa u kala tegaysiin? Waa inaa isku samartaan. Kii markaa gardarro wada waa ilaa hebelow naga fariisa, bal adugu waxbaa maanta kaa dhimane. Kii dowladda ah waa inuu samro yidhaa war hebel waa loo samraya dhaafa. Kii prime minister waa inuu hebel waa loo samraya dhaafa. War sidaa noo dhaama, sidaanu si ma ahan. Dalkan wuxuu rabaa dalkaanu sabar badan, dalkaanu nabad badan buu rabaa, dalkaanu sharaf buu rabaa, dalkaanu xishooduu rabaa. Wiilasha yararka oo weriyaasha oo hortayda taagan, wiilashaas in loo samray rabaan, muddo in loo samray rabaan. Muddo dheer bay halkaa taagnaayeen, cidu wax sii mayn.
Waa niman dhallinyaro ah, waa niman sabar raba. War haddaan dalka loo sabriyo dadka waxba noo siyooli maayaan. War dadka sida u dhaama, war Ilaahay ka baqa. War waxaan dhegaysan karna ma ahan. War hanugu jarrabina intaan idaacadaha istaagno. Annagu dad idaacad ka xishooda ma nihin. Wallaahi intaan idaacadaha istaagno ayaan ka hadlaynaa dhibaatada Soomaaliya maanta haysata. Waa ka hadli jirnay Etoobiya oo dadka layhe aan horteeda inta istaagnaa nija Etoobiya dhulkeenna nooga baxa ayaan dhihi jirnay. Maxaan marka warsaynin Soomaaliya? Waxaan ka warsaynaaba iska yar. Naga xishooda, waa idin baryaa. Hanalaga daaya gebagebada, hanalaga daaya dhibaatada. War heshiiya, maslaxad Allah idin dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala maslaxada idin dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa maanta aad ku jirtiin Allah inka bixiyo. Maanta dhibaato xun baad ku jirtiin. Inba nin uu koontara ku naqdo ma rabno. Madaxweynaha ka xishooda, waxaa u hara 2 sano. Prime minister ka xishooda, idinkana hadlayn ka xishooda. Ayaga dowladda waxaan ugu baaqaynaa, dowladday ka xishooda, kee qaldan ka xishooda. Waxaa tiri war hebelow waa qaldantay, iska fariiso. Dowladda waxaan ka rabnaa inay xishoodaan, inay Alla ka baqaan, inay xishoodaan. Nimankan maamul goboleedada, madaxweyne goboleedyadana inay xishoodo, dowladda ka xishooda. War yaan dad ajnabiyo annaga dhexdeena soo gelin. War ajnabigu muxuu noo hayaa annaga? Wax ay noo hayaan lama arko, wax ay naga qaadayaan lama arko. Dhiba wax ay bartooda ay noo hayaan oo leesleeyahay dalkay maanta wuxuu hayaan ma jirto. War markaad nin ajnabi amar ka qaadanaysaan, kan walaalkaa a ka qaado, kan aa kula dhashee ka qaado. Absolute inaad nin gaala ka qaadato ama nin caraba ka qaadato xaaraan qadcana waay. Waxaas mana qaadan doono. Ogaada gabdhaha hadda annaga intaan hadda annaga soo wacanay, gabdhahan boqolaalka ka badano bannaanka intay soo istaagaan hadli doonaan, ay dhihi doonaan yeeli mayno, ma rabno, naga joojiya waxaad nagu wadaan, joojiya, inkama qaadan doono, inkama yeelayno. Waxaan inka baryaynaa dowladda iyo dowlad goboleedaya kulligii, waxaan inka baryaynaa inaad xishootaan. Shacabka Galmudug, shacabka la yidhaahdo Puntlandna waa u mahadnaqaynaa. Waa shacab sharaf leh, waa dadka Soomaali ugu sharaf badan, waa dadka iyadoo soon jiro oo dhibaata jirto halkaa u istaaga dadka inay martigeliyaan oy soo dhoweeyaan oy sharfaan. Aadaan kugu mahadnaqaynaa. Dad Soomaali runtii soomaalinimada ha tihiin oo soomaalinimo run ha tihiin dad ah, ma ahidin dad beenbeen isku socda. Allah idin sharfo. Gabdho badan baa iga sugaya khudbadda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay maanta dib dambe aysan noogu soo noqon. Waa la kala tegay. Wabilahi.